Wasiir dowlihii hore ee wasaaradda beeraha xukuumaddii Cali Cabdulaahi Cosoble, Sayid Xasan Cali, oo la hadlay Kalsan TV, ayaa si kulul uga hadlay xaaladda ammaan ee deegaanada Hirshabeelle. Waxa uu sheegay in ay adag tahay marista dhammaanba waddooyinka soo gala magaalooyinka deegaanada Hirshabeelle uu maamulo, isagoo si gaara farta uu guday waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar, oo uu sheegay in halistaasi ay bilaabatay tan iyo markii uu xilka qabtay Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, isagoo sheegay in uu qalqal galay guud ahaanba ammaanka deegaanada Hirshabeelle, sida uu hadalka u dhigay.
Amnigii runtii faraha ayuu ka baxay sida aan la soconno. Degmooyinka hadda ee Shabaab ay haystaan aysan dowladdu tegi karin waa inta ugu badanba Shabaab ay haysto. Marka taasina waxaa kalifay amni darrada, waxaa kalifay hadalkii madaxweynuhu uu yidhi oo ahaa Shabaab laygalama tashan markii la weerarayay. Taas ayaa kashiftay runtii, waana arrin cajiiba in ay taasi dhacdo. Dowladda Soomaaliya ayadaa waddanka xilsaaran, dowladda Soomaaliya, dowladdii federaalka oo ku hoos harsanaynay, ciidamo Hirshabelle hadda u dhisan oo qaasahoo jira ma jiraan. Waxaa lagu jooga, maxaan ku sheegaa, caasimadda Jowhar iyo, maxaan ku sheegaa, caasimadda labaada Beledweyne. Waxay tahay dowladda Soomaaliya ciidanka xoogga dalka ayaan ku joognaa. Marka runtii waa ayaan daro in la yidhaahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hanaga baxaano, ama la yidhaahdo markii ay dagaal qaadayaan ma ogeyn oo nagalama tashan. Runtii waa ayaan daro, waana waxaan ka digayno, wax wanaagsanna maaha runtii. Marka amnigu sida aan la soconaba faraha ayuu ka baxay, sida hadda ay ku socotana faraha ayuu kasii bixi doonaa. Sababtu waxay tahay ciidamadii xoogga dalka oo la rabay in ay qabtaan waxaa hor istaagay madaxweyne Waare. Ciidamo u dhisan Hirshabeelle oo bedelana ma jiraan runtii. Marka amnigu sidaas ayuu kala uga baxsan yahay. U soo jooga Hirshabeelle oo maalintii Hirshabeelle aas-aasay ilaa maalintii ka horreysay joogay oo talada laga siiyo dad dhallinyaraa oo, maxaan kuu sheegaa, nooga yimiday meela aanan fogfogeyn ayaa taladii loo dhiibay. Taladii waxaa isku soo koobay shaksi iyo laba shaksi. Odayaashii dhaqanka oo aan ogeynay oo ugu wen yahay imaamyada ugaasyada labada deegaan ay ugu wen yihiin ayaa runtii inta albaabada laga xirtaa odayaal yaryar oo dhallinyara inta la samaystay ayaa la yidhi waa dadkaani waa odayaashii deegaanka Hirshabeelle la yidhi. Ma ahan oday dhaqameedyadii waanu naqaan oday dhaqameedyada, oday dhaqameedyadii hore ee, waxaan kuu sheegaa, soo dhaqi jiray weligeedba oo dowladda hadda taagana dhisay oo aan ku helnay inta aan haysana ayaga maskaxdooda, muruqooda iyo maalkooda aan ku helnay runtii oo ka soo shaqeeyay labada gobol isku tegey. Dadkaas waa dadka aan rabno inay, waxaan kuu sheegaa, taladii Hirshabeelle ay ka arrimiyaan.
Cabdirasaaq Aadan Qoslay, Kalsan TV, Muqdisho.